Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, mar kale iyo wararkeeni Gaashaan Wadani Soomaali TV. Qodobada wararka caawa idiin soo dibin doonana waxaa qeybi ka ah taliyihii hore ee gobolka Banaadir Saadiq John iyo ciidamo badan oo hogaaminaya ayaa gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi Galmudug. Shacabka deegaanada Dhuusamareeb, shacabka deegaanada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ayaa soo wajahday cabsi aada u xoogan oo ku aadan ciidamadan lasoo dhoobay duleedka magaalada Dhuusamareeb, isla markaana hogaaminayo taliyihii hore ee gobolka Banaadir Saadiq John. Madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor oo cabsi xilliga soo wajahday iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo la geeyay isla goobta ay ku sugan yihiin ciidamada uu hogaaminayo taliya Saadiq John. Madaxweynaha Qoorqoor ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, islamarkaana isaga iyo ciidamo badan oo hogaaminaya ayaa ka hortagi doona ciidamadan uu soo horkacayo taliyihii hore ee gobolka Banaadir Saadiq John. Saadiq John oo muddooyinkii dambe ku sugnaa Muqdisho iyo sidoo kale sababaha keenay inuu gaadho magaalada Dhuusamareeb ayaa daawan doontaan haddii Allah awoodala uu inoo ogolaado. Fadlan haddii aad wasida ka mid noqon saaxiibadana ku xidhan shabakada wararka Gaashaan Wadani Soomaali TV, adiga warka share garanaya, comment ka bixinaya, subscribe-tana saaranaya. Waa hagaaga. Ciidamo fara badan oo hogaaminayo taliyihii hore ee gobolka Banaadir Saadiq John oo xilka hore uga qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ciidamadan ayaa hogaaminaya taliya Saadiq John sababta ay ku gaadheen magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale waxyaabaha ka dambeeyey in Dhuusamareeb ay gaadhaan ciidamadan uu hogaaminayo taliya Saadiq John. Cabsi weyn oo xilliga soo wajahday iyo sidoo kale shacabka oo ka cabsi qabay dagaal xoogan uu ku dhex maro ciidamada uu hogaaminayo taliya Saadiq John iyo sidoo kale ciidamada maamulka Galmudug oo gudodamada isla mar goobtaba gaaray. Goobta ay soo gaareen ciidamadaasi waxaa tan isku horfadhiya magaalada Dhuusamareeb labada dhinacba, ciidamada hogaaminaya taliya Saadiq John iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo taabacsan maamulka Galmudug, isla markaana halkaasi isla markiiba gaaray. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa dubadiiba amray in ciidamadu ay ka hortagaan ciidamada fara badan ee lasoo dhoobay isla gudaha magaalada Dhuusamareeb, isla markaana uu hogaaminayo taliyaha Saadiq John, isla markaa la sheegay sababaha ay u gaareen magaalada Dhuusamareeb inay tahay inay khalkhalgeliyaan ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi Galmudug. Ciidamo fara badan oo ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa isla markiiba gaaray goobtaasi. Waxay lahaatan is horfadhiya labada ciidan. Cabsi weyn ayaa xilliga waxay soo wajahaysaa gebi ahaanba shacabka weynaha ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, isla markaana ka cabsi qabay dagaal xoogan halkaasi uu ku dhex maro ciidamada hogaaminayo taliya Saadiq John iyo sidoo kale ciidamada maamulkaasi Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor warbaahinta ilaa haatan la hadlin ayaa amray in ciidamadu ay feejig weyn ay galaan, isla markaana ay ka hortagaan wax kasta oo khalkhalgelinaya ammaanka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Taliyihii hore ee gobolka Banaadir Saadiq John ayaa isna warbaahinta ilaa haatan kasoo muuqan, isla markaana aan ka hadlin sababaha keenay in xilligan uu gaadho magaalada Dhuusamareeb isaga iyo cutubyo fara badan oo ka tirsan ciidamada uu hogaaminayo. Sida ay ku tageen Saadiq John iyo ciidankiisa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, isla markaana maxaa suurtagalay ka dhigay in magaalada Dhuusamareeb uu gaadho taliya Saadiq John? Cabsida weyn xilliga ayaa waxay soo wajahday madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku aadan inuu ilaa haatan ka cabsi qabo in shacabku halka gebi ahaan bay ka qaxaan, isla markaana dagaal xoogan oo kafool kafool ah uu dhex maro ciidamada hogaaminayo taliya Saadiq John iyo sidoo kale ciidamada maamulkaasi Galmudug uu ku dhex maro isla gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi Galmudug. Taliyaha Saadiq John ayaa ilaa haatan waxa uu sheegay inuu sababaha u gaadhay magaalada Dhuusamareeb uu ka hadlay, isla markaana uu sheegay inay tahay in ammaanka ay caasimada Galmudug ay sugi doonaan, isagoona gebi ahaanba iskaga baxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo muddooyinkii dambe uu ku sugnaa cutubyo fara badan oo hogaaminayo taliya Saadiq John. Ciidamadan ka amar qaata taliya Saadiq John ayaa ilaa haatan waxaa la sheegaya inay amar oo ku amreen qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya inay gaaraan magaalada Dhuusamareeb, isla markaana halkaasi ay ka sameeyeen khalkhal ammaan oo aada u xooga si xilka looga xayuubiyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor oo haatan isna ciidamo badan oo hogaaminaya ayaa isla goobta ku sugan agaarka magaalada Dhuusamareeb. Waxaa la sheegay in ay ilaa haatan weli aysan wada hadlin taliya Saadiq John iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sababaha uu Qoorqoor uga hadlayay ilaa haatan ciidamada fara badan ee lasoo dhoobay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, isla markaana uu hogaaminayo taliya Saadiq John ayaa ilaa haatan aanan ka hadlin. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa heegan buuxda waxa uu geliyey ciidamada ammaanka ee magaalada Dhuusamareeb ku sugan, isla markaana uu kaga hadlay in ammaanka ay xaqiijiyaan, isla markaana ay ka hortagaan wax kasta oo khalkhal gelinaya ammaanka caasimada maamulkaasi Galmudug ee Dhuusamareeb.
Xog rasmiga ay helayso shabakada wararka Gaashaan Wadan iyo Somali TV ayaa ah in ciidamadan taliya Saadiq John hogaaminaya ay gaadhay magaalada Dhuusamareeb ay tahay in halkaasi khalkhal aman darro ay ka geeyaan geystaan, islamarkaana si madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ugu fashilmo xilka madaxweynenimada ee horey loogu magacaabay. Waxaana xilligan cabsida ugu weyn ay soo wajahaysaa shacabka oo ilaa haatan cabsi weyn ka qaba in dagaalo xoogan halkaasi ku dhex maraan ciidamada faraha badan ee lasoo dhaway duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, islamarkaana uu hogaaminayo taliya Saadiq John. Ciidamada maamulka Galmudug ayaa gebi ahaanba la geliyey abid eegankii ugu weynaa, iyagoona gebi ahaanba sugaya ammaanka, iyagoona ka cabsi qaba iyo sidoo kale walaac xooga ka muujinaya ciidamada fara badan ee lasoo dhaway isla agaarka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la filayaa inuu beri saxaafadda kula hadlo aqalka madaxtooyada maamulka Dhuusamareeb ee ku leedahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaana uu ka hadlo sababaha xilliga kusoo beegay in taliya Saadiq John uu kasoo baxa Muqdisho, islamarkaana uu soo gaadho deegaanada uu ka arabiyo maamulka Galmudug, islamarkaana uu gebi ahaanba uu fadhiisimo weyn oo dagaal uu ka samaysto isla caasimada Dhuusamareeb ee maamulkaasi Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la filayaa in beri uu saxaafadda kula hadlo, islamarkaana uu ka hadlo sababaha keenay in ciidamadana ay kasoo ruqaansadaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay soo gaaraan deegaanada uu ka arbiyo maamulka Galmudug, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi Galmudug. Shacabka weynaha ku dhaqan caasimada Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, ayaa iyaguna shacabka ayaa waxay sheegayaan in ciidamadan ay soo gaadhay Dhuusamareeb ay cabsi iyo walaac xoogan ay ka muujinayaan, maadaama aysan jirin horey inaysan ciidamadan ciidamo la-eg ay soo gaadhaan aagaasi, islamarkaana ciidamada ku sugnaa ee Dhuusamareeb la jibaaray si looga hortago ciidamadan uu hogaaminaya taliya Saadiq John iyo waxyaabaha ay dabacsan yihiin. Weli lama ogaan xogta ka dambeysa in taliya Saadiq John uu gaadho magaalada Dhuusamareeb, isla markaana halkaasi ay gaadhaan isaga iyo ciidamo fara badan oo ka taabacsan taliya Saadiq John. Qaar ka mid ah xildhibaanada mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ilaa haatan lagu dhaleeceynayaa inay ka dambeeyaan in taliya Saadiq John iyo sidoo kale ciidamada uu hogaaminayo inay gaadhaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, isla markaana halkaas uu ka sameeyo khalkhal amni darro si xilka madaxweynenimo looga xayuubiyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoora. Madaxweyne Qoorqoor ayaa duduba waxa uu bilaabay inuu kormeer uu ku tago saldhigyada ciidanka Galmudug ay kuleeyihiin agagaarka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, si markaana uu kala hadlo in ciidamada lasoo dhoobay ee magaalada Dhuusamareeb ay yihiin ciidamo mucaarad ah oo hogaaminaya taliyihii hore ee gobolka Banaadir, taliya Saadiq John, oo horey dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya ay xilka uga qaaday. Madaxweyne Qoorqoor ayaa xilligan cabsigan ay tahay cabsida soo wajahaysa ay ku aadan tahay inuu ka cabsi qabo sababaha xilligan keenay in taliya Saadiq John iyo ciidankiisa abid ciidamo ugu tira badnaa uu watay inay soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi Galmudug. Wararka rasmiga ee ka dhinaca magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegaya in shacabku ay lahaatan dhegta taagayaan, isla markaana cabsi ay ka qabaan in dagaalo kafool kafool ah walkaasi ku dhexmaro ciidamo taabacsan taliya Saadiq John iyo sidoo kale ciidamada maamulka Galmudug oo heegan abidkii ugu weynaa xilligan la geliyey. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay ciidamadu ay ka hortagi doonaan wax kasta oo khalkhal gelin kara ammaanka caasimada maamulka Galmudug, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb. Shacabka ayaa sheegay inay iyagu dhegta ilaa haatan taagayaan, islamarkaana ay arkeen in ciidamo fara badan oo mucaarad ah oo taabacsan taliya Saadiq John inay soo galaan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi Galmudug. Maalinka beri ee waxaa la filayaa inuu taliya Saadiq John oo warbaahinta uu la hadlo, islamarkaana uu ka hadlo sababaha keenay inuu magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi Galmudug ay gaarhaan isaga iyo ciidamo fara badan oo taabacsan taliya Saadiq John. Warbixintii gaarsta shabakada wararka Gaashaan.